Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan kula wadaagayaa qiso gaaban oo aad u cajiiba iyo faa'iidada ay leedahay sadaqada. Wiil dhalinyaraha oo qurbaa ku noolaa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu dhahay wiilkayga waxaa ku dhacu dhahay xanuun kusoo booday, uu suuxay uu leeyahay. Markuu suuxay waan qaaday, isbitaala geeyey, way baarbaareen. Kabacdi waxay dhaheen adiga 2 saac kabacdi buu soo toosay. Marka waxay dhaheen waxba kuma aragno, gurigiisu celi. Maalin kale haddana xanuunkii ku dhacay wiilkii, waa qaaday uu leeyahay, isbitaalan geeyey. Isbitaalkii adiga dhowr saacadood oo ku jiray, baaritaan ku sameeyeen. Waxay dhaheen niyow ma garanayna wuxuu yahay, balse waxaan u malaynayna inuu yahay xanuunka qalalka aan ku qiyaasaynaa. Marka daawo sii, daawina iisoo qoreen. Intaa isbitaalka jooga waxaan ku fikira uu leeyahay inaan sadaqa u dhiibo wiilka, sadaqa bixiyo. Anoo ka fikiraya sadaqadii meeshii munaasabka ahayd aan ku bixi lahay, wuxuu leeyahay waxaa soo wacay taleefon. Marka xaafadda imaaday, taleefon ay soo wacay, taleefonka baa qabta. Nin shiiqaa ila hadlay, wuxuu dhahay nin lambarkaada laysoo siiyey. Marka waxaa u baahan uu dhahay, wuxuu leeyahay kaniisadaan gadnay, masaajidan aan u bedelna rabnaa, meel kaniisada masaajid loo bedelay qurbaha weeyaan. Marka waxaan sameynay dadka sadaqada la baxaya inay qofkiiba qofkii sujaajad gada kara meel lagu qof ku dugto iyo qofkii laba gada karaba inaan saas sameyno. Marka adiga ka waran? Marka wuxuu leeyahay lacagta qofka uu yaryaraynaa, bishiiba wuxuu dhiibi kara iska dhiibaa. Qofkii laba sujaajad qaato, qofkii hal qaato, qofkii laba qaato, saddex, afar, qof kastaba tabartiisa, lacagta wuu yaryaraynayaa. Marka waxaan goostay uu leeyahay labaan qaato dhahay, laba sujaajadaa u gada wiilkii. Laba sujaajad markaa u gaday waa laba boos oo qof intuu ku dugta ah masaajidka. Lacagtii bay ii sheegeen, okay, akoon ii soo dirsadaan dhowr. Wadaadka wuxuu ku dhahay oo mauna wada siinaysaa, ma bixinaysaa? Haa, hal maraa bixinaynaa ku dhaha, hal maraa bixinaa ku dhaw. Waa ii duceeyey wadaadkii. Marka waxaan dhawr wiila iga xanuunsanay, iguna soo ducey, koonti ii soo diray, lacagta baa ugu diray. Wiilkii maalintiibaa xanuunka ugu dambaysay, mar dambe kuma soo laaban, Ilaah ka cafi. Marka Nabiga sal ly wasalam markuu leeyahay daawuu mardaakum bisadaqa, xadiiska nabiga ahay, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Marka sadaqada cajiibkaasay leedahay, xanuun dag qofku filayn hadduu ku haleelo, sadaqo fiican haddaa bixiso, Ilahay wuu kugu caafinayaa si qalbiya haddaa aaminsan tahay xadiiska nabiga sala alla alay wasalam. Balse ku day hadday kaa toona aaminsanayn, waxaa laga yaabaa inay sadaqada waxba ku tarin. Marka si qalbiya xadiiska nebiga adoo mataqaanaa aaminsan haddaa sadaqa bixiso, qofka xanuunsan Ilahay waa ku caafinaya insha Allahu tacala. Share garee, walaalada kalena gaarsii, videoga noo like garee, subscribe na noo saar YouTube. Ilahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.